Kusoo dhawaada muuqaalkeena qaybtiisii lixaad oo aan kaga warrami doono taxanaheennii aan ugu magac darnay Anigu Yaan Ahaa. Shalay waxaan kasoo warranay, ama muuqaalkan muuqaalkii ugu horreeyay waxaan kasoo warranay boqortooyadii Muqdisho lagu magacaabi jiray, xadaaradii iyo ilbaxnimadii kala duwanaa ay soo samaysay, sida oo kale iyo ganacsiga adduunka ay soo gaadhay. Qarnigii 13aad ee miilaadiga waxaa burburay boqortooyadii Muqdisho, waxaana ka hoos aas-aasmay saldanado fara badan. Saldanadii ugu weyneed ama boqortooyadii ugu weyneydna waa tii lagu magacaabi jiray Cifaat. Maantana waxaan ka hadli doonaa saldanada Cifat ayaan ka hadli doonaa. Saldanada Cifat waa saldanadii ugu horreysay ee Soomaali ay yeelato ee diin islaama faafisa. Sida oo kale waa tii ugu horreysay ee dagaalo toos ah la geli jirtay Xabashida kuna caanbaxday. Taariikhdu markay ahayd 1185-tii miilaadiga waa markii ugu horreysay ee dhidibada loo taagay, waxaana aas-aasay sheekh loo yaqaanay Sheekh Cumar, uu awow u ahaa Sheekh Yuusuf Alkawneyn ama loo yaqaanay Awbarkhadle. Waxaa caasimad looga dhigay magaalada Harar, caasimada labaadna waxaa looga dhigay Saylac. Boqortooyadan sidaan soo sheegnayba futuuxaadka iyo furashada diinta islaamka iyo futuuxaadka dhulalka Xabashida ayay ku caanbaxday, waxayna mar walba cabsi soo waajihi jirtay boqoradii iskaga kala dambeeyey Xabashida mar ay arkeen Soomaalida oo aan dagaalna lagu qaban karaynin, diin islaamana faafinaya, aan dagaalna lagu soo loodin karin. Waxaana boqortooyadana ay qabsatay gobolada Shuwa iyo ilaa buuraleyda Etoobiya ee shishe. 1275-tii miilaadiga waxaa geeriyooday aas-aasihii ama ninkii dhidibada u taagay Cifaat oo lagu magacaabi jiray Sheekh Cumar. Waxaa xilka iskaga kala dambeeyey afartiisii wiil oo mid walbaa muddo gaaban uu hayay, waxaana lagu kala magacaabi jiray Xaqadiin Cumar iyo Nasrudiin Cumar iyo Xuseen Cumar iyo Cali Cumar. Waqti xaadirka magacyada lala bixi jiray waxaa ugu caansanaa magacyada diinta u gargaaraya, sababtoo ah waqti diinta islaamka la faafinayay ayay ahayd. Mawduucaana shalay baan kasoo hadalnay. Taariikhdu markay ahayd 1320-kii miilaadiga waxaa qalalaasa uu ka dhex bilaabmay boqortooyadii Xabashida iyo boqortooyadii Masar. Boqorkii Xabashida haystay oo lagu magacaabi jiray Amtasio ayaa warqad hanjabaada wuxuu u diray boqorkii Masar haystay oo lagu magacaabi jiray Annasri Maxamed, isagoo ku leh: "Waxaan xidi doonaa webiga Niil, waxaana haraad iyo gaajo aan ku dili doonaa reer Masar oo dhan. Sidoo kale waxaan ciqaabi doonaa muslimiinta ku hoos nool boqortooyada Xabashida iyo Ardul Xabash." Arrintaas waa uu ka gaabsaday boqorkii Masar joogay, wax jawaabana kamuu bixinin. Laakiin arrintaa waxaa ka xanaaqay Cifaat Empire boqorkii haystay waqtigaasoo lagu magacaabi jiray Saadiq Addiin, waxaana uu jawaab uga dhigay gacanka hadal ahaa inuu diyaariyey ciidankii ugu badnaa abid ee Soomaali diyaariso, taas oo cagta uu mariyey Xabashida dhammaantood, uu ilaa uu ka qabsaday goboladooda kala badh oo kala badh, uu burburiyey macbadadii iyo meesha ay sanabyada ku caabud jireen iyo kiniisadahoodii dhammaantood. Saadiq Addiin markuu intaa uu kasoo laabtay dagaaladaas wuxuu toos u aaday Masar, isagoo soo weydiinayay oo soo hubsanayay, soo canaananayay boqorkii haystay Masar sababta uu jawaabta uga bixin waayey. Markii uu kasoo laabtayna waxaaba uu la kulmay wafdi ay soo dirsatay Xabashidu oo ku dhex sugaysa Harar dhexdeeda oo leh: "Waxaan rabnaa xabad joojin ama heshiis baan rabnaa wada hadal ah iyo walaaltinimo." Laakiin cadho mar labaad kacday, kurka waxa uu ka guray wafdigii, waxaana uu sii diyaariyey ciidan kale, toos buuna usii watay sheekadiisii, dagaaladiisii iyo furashadii diinta islaamka. Marka ay taariikhdu ay ahayd 1376-dii waxaa xilka la wareegay boqor loo yaqaanay Sacaad Addiin Maxamed, markaas oo isna uu halkaa kasii waday dagaalkiisii iyo futuuxaadkiisii. Etoobiya mar ay jabisay ama hal mar oo xataa iska celisay boqortooyada Cifad taariikhda laguma sheegin. Mar walba guuldarrada iyo burburka iyo khasaaraha Xabashi unbaa dusha saaranaysay iyo guuldarrada waxa ay tahay. Waana boqortooyadii lagu magaca daray geesinimadii Soomaalida iyo diinta islaamkaba Soomaali baa gacanta ku haysa. Ilaa maalintaa laga soo bilaaba ilaa maanta lasoo gaadhayana waxaan ka mid nahay ummadaha diinta islaamka kaalimaha ugu horeeya kaga jira. Boqortooyadani 1403-dii miilaadiga markay ahayd waxaa ku yimid kala furasho iyo kala filiqfiliq baa ku yimid, iyo sidii kuwii hore caanka ahayd ee Muqdisho oo kale waxaa ka hoos aas-aasmay saldanado labaad ayaa ka hoos aas-aasmay. Ugu dambeyn 1407-dii miilaadiga Waxaa sheekadeedii lasoo afjaray oo soo dhammaatay oo saaxadda caalamka ka baaba'day oo ka hoos martay boqortooyadii Cifat loo yaqaanay, markay arriminaysay 218 sano oo continuous oo xidhiidh ah oo ay Xabashi qaraacaysay intaasba 218 sano oo madaxa lagaga taagnaa Xabashi. Halkaana waxaa kusoo gabagaboobay taariikhdii iyo sooyaalkii xadaaradii iyo geesinimadii ay lahayd Cifaat Empire. Waxaan geli doonaa boqortooyinkii ku xigay ee kale. Muuqaalka haddaa halkan aad soo gaadhay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Ee like iyo comment iyo fikirkaagood igula soo wadaagtid commentiga iyo weliba subscribe soo kay dar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaalo.